Ku jar hadalka, hadalka kuba jar. Miyada mida habeenkii hawaawe miya la toostaa bararam bararam. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Si wacan may aragtaan? Soo dhawaada. Si wacan may aragtaan? Soo dhawaada. Haddaad si wacan ay aragtaan, haa soo wada qora, soo yaaca. Ah, si wacan ay maqlaysaan, waayo cillad xagga internetka ah baa jirta. Soo yaaca. Wararkii ugu dambeeyey oo badan baan idiin sidaa, weliba cadowga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee xuduudkaa Soomaaliya ka walaaqayay dembiyada. Soo yaaca walaalayaal, dhammaantiin kaalaya oo inoo sheergaraya. Axmed Nuur waan ku salaamay, Maxamed Dhigo waan ku salaamay, Maxamed Aamiin waan kaga qaaday walaal salaanta, Farax Xasan soo dhawaada. War dhammaantiin kaalaya oo inoo sheergaraya oo inoo kaxeeya. Wararkii ugu dambeeyaan idin siinaya. Waan ku qasbanaya dee idinkuna idaacadda ishaa ku haysan ilaa dadkii ku xidhnaa baa tihiine warka halkana quudan jiray. Annana waxaanu quudanaa inaad kaxaysaan oo gaadhsiisaan cadowga Somaliland ee jamhuuriyaddan barakaysan isu soo bahaystay. Wax alle waxay yeelayaana ma jirto. Durbaa dhexday ka jabeenoo daciifnimadoodii baa soo baxaysa. Nin kastoo Jamhuuriyadda barakaysan ee calanka tawxiidka Ilaahay ku qoran yahay is yidhaahdo farafaree, albaabaduun baa Ilaahay ka soo xidhaa. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Idinkuma cusba ninkan odayga ah ee hortiinna fadhiya. Waa falaqeeyii siyaasadda Geeska Afrika. Subax walba wixii cusub odayga qaadaa dhigo weeye. Horta ninkii la odhan jiray, aan ku horreeya qodobo yare, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, sidii CBB dii meesha looga dareeriyey iyo guutadii Xarmaajo taabacsanayd, dowladdii dhaqaaq bay samaysay, guulo la taaban karana way gaadhay. Khawaariijtiina dagaal lama ilaawaana ayaa lagula jiraa, dhowaanna in lasoo abjar ayaan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, kolley waan kaa shakisanahay oo inaad dagaallo hoose Jamhuuriyadda Somaliland kula jirtaan u malaynaya, laakiin ilaa iyo warkaagu ii caddaada kugu talax tegi maayo. Adeer, guulayse baan kuleeyahay, maadaamaa tahay madaxweyne Erir Samaale, guulayse baan ku leeyahay. Ilaahayna ha kugu asturo Xasan Sheekh Maxamuudow horumarinaha aad ka waddo Soomaaliya. Halkanna waxaan ka salaamayaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Waar igu salaama wixii garanayo ama komishin gareeyo u geeya. Ninkaa sharaf iyo karaamaanu hayaa, khawaariijtiina dagaal buu kula jiraa, meel wanaagsanna guuluhu waa u marayaan. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Idinka waxaan idiin sidaa reer Somaliland oo warkii ugu dambeeyey inaad sheergaraysaan keliya ayaan idinka sugayaa. Sheertu lacag maaha, waa inaad cadowga gaadhsiisun baanu kaa sugaynaa. Kayse Dhimbiil soo dhowow. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee isku uruursanayey Laascaanood halkay u socdaan? Maxay la aamuseen? Maxaa saqadhoodii yareeyey? Maxaa hoosu dhigay? Maxay ku maqan yihiin? Inaan wararkaa idin siiyo miyaanay ahayn? Aan warkii ugu dambeeyey idin siiyo. Horta dhowr dagaal waa tii la galay oo hore, dhowr jeerna waan idiin sheegay, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland bannaanka looguma baxo. Raalli ahaa. Dhowrkii dagaalee hore la galay, raalli ahaa, hargamayayamalahay. Dhowrkii dagaalee hore la galay waa la istuhmay. Waxa istuhmay huwanta dhexdeeda. Reero gaara ayaa dagaalkii ku dhammaaday, reero gaarana qof qof baa ka dhintay, qaarna laba mid baa ka dhaawacmayba. Isla beesha Dhulbahante dhexdeeda iyo huwantii tiri waanu soo gurmanaynaa dhexdeeda ayay qaybina ku dhammaatay dagaalkii, qaybna aan cidiba ka dhiman. Siiba beesha Dhulbahante la yidhaahdo ayaa aad iyo aad isu duhuntay. Ninka la yidhaahdo Mastargala dagaalka reerkiisa cidiba kama dhiman. Waxaanay noo soo sheegayaan Dhegdheer iyo inta la halmaasho ee ku sugan joonahdaasi inuu reerkiisa ku yidhi dib u baxa, intii kalena yidhi gala dagaalkoo. Dagaal markuu ku baaqay uu reerkiisii dib u saaray. Haddaba horta xoogaa huba way soo uruursadeen, waanay soo maqan yihiin. Ilaah waa ogyahay, Ilaah waa ogyahay, waayo annagu been kuma noolaan karno, kuma odhan karno way jabeenoo saasay ku dhinteenoo ku tageen, kuma odhan karno de, waayo qof weyn baanu nahay, wax macquulana waana laga rabaa iyo wixii aanu ognay Alla nagu ogyahay de inaanu idiin sheegno. Haddaba dagaaladii horee dhacay ayaa si xun laysu tuhmay.
Si xun ayaa laysu tuhmay. Markii la istuhmay reeraha, reerka la yidhaahdo Ugaadhiyahan ama reerka la yidhahdo Maxamuud Garaad ba isku qaad, waxay haayeen dadkii dagaaladan ku dhammaaday. Majeerteen qaybo ka mida ayaa iyaguna dadkii soo gurmaday ahaa oo dagaaladan ku dhammaaday. Qayb ka mid oo soo gurmatayna guryihii maatadu ka qaxday bay ku qaylaysay. Ninba kama dhimanina. Markii la istiriyey meeshaba dad gaaraa ku dhammaaday, dad gaara ayaa ku dhammaaday. Sidaa daraaddeed afartiina boqoloo dhowdhowi sheergareeyo gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda jebiya. Markii dad gaari ku dhammaaday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalin hore hortiinu isa soo taagay, annagoo aniga idiin fasilay khudbadiisii ee idinku yidhi 70% wuxuu la hadlayaa mastargala dagaalka ayuu la hadlayaa. Waa kan liis baan sitaale lagu qorayo dadkoo nin waliba liiska halkuu ka galo ayuu leeyahay. Ereygaasi wuxuu idiin sheegayaa iyo warkaan maanta idiin sidaa way isu tegayaan. Waxay idiin sheegayaan in dad gaari ku dhammaadeen dagaalkii hore, labadii dhowrkii dagaalee hore dhacay, dadna aanay xariiqiba soo gaadhin, guushiina la wada dhuuqaayo oo la wada sheeganayo. Waa inaad wax fahantaa. Waaya, guushiina la wada dhuuqayo. Sidaa daraaddeed Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ka hortegayey in dee dagaalkii la wada galo, dhimashada iyo kulaylka meesha ka socda la wada dhadhamiyo. Haddaba liis bay qorayeen sidii garaadku horena inoogu sheegay, anna aan saaka idiin sido. Sidaa kumay tegin, sidaa kumay dhammaanin. Laba arrimood baa socda Jamhuuriyadda Somalilandna waan u sheegayaa labadaa qorshe. Wallahi inaanan been idiin sheegin, laba qorshaa socda oo huwantu ku foogan tahay, qorshe kalaa ku saddexa, laakiin labaa muhiima. Labada qorshee muhiimkahi waxaa weeye in beesha Dhulbahante ama wixii Daarood huwan sheeganayay ee halkaa soo orday ee magacan Daaroodka sheeganayey ama magaca Rartiga la yidhaahday ay hadda soo istaadheen. Si siman la yidhi dagaalka ha loo qaybsado, reer reer ha loo qaybsado, reer walba laleeyahay meel ku aad, oo laleeyahay waa in dagaalkii la wada galaa. Matalan ee waxa horaa laysu tuhmay, dad gaaraa dagaaladii hore ku dhammaaday soo maaha? Waa laystuhmay soo maaha? Mastargala dagaalka reerkiisii dib u baxa buu yidhi soo maaha intuu dagaal iclaamiyey? Halkaa markii xaalad maraysay ina Garaad Jaamac waa kii hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii hadlay. Xaaladdii faahim bay noqotay, hoostana way ka socotaa. Waa sida Dhegdheerii sheegayo. Wuxuu igu yidhi saaka saddexdan cashee u dambeeyey waxaa la liistaynayay lambar 1 Dhulbahante, lambar 2 beelihii kale ee soo gurmaday ee la yidhi hiil walaal, hiil hee walaal. Halkan waxay kaa leeyihiin hiil walaal, mar waxay ku leeyihiin Warsangeli soo dhowow, mar waxay leeyihiin Majeertiin soo dhowow, mar waxay leeyihiin Ciise Maxamuud soo dhowow, mar waxay leeyihiin hebelkay Waaqroon soo dhowow, hebelkacis waxayne soo dhowow. Haddana waxay ka odhanayaan Dhulbahantaa Somaliland soo afjaray iyo ma waalan yihi markuu sidan u hadlaya soo dhaweynaya aan daawanayo iyo marka ku raagi maayo. Haddaba Dhulbahantina waa la liistaynayay oo waxaa la yidhi calaa reer isu qora, calaa reerna mid walba halkuu dagaalka ka gelaya waa loo tilmaamaya. Anigu xaqiiqada runtaa baan idiin sheegaya. Qorshaha waa laga shaqaynaya si aan laysu tuhmin. Kii markaa dhimashadu ku badataa waa nasiibkii, kii dhammaantii ku yaraataana waa nasiibkii. Sidaa daraaddeed qorshaha waa laga shaqaynaya. Qorshe kale waxaa laga shaqaynayaa iyadoo dowladdii Somaliland meeshii joogta ayaa la doonayaa in maamul qasaba laga hoos dhiso oo ciidamo boolis, ciidamo kale, wax kale, waxyaabo noocana oo laleeyahay maamulkii Khaatumo ama SSC, magacyagu noocan oo ay la baxeen oo meesha ula baxeen aanan garanayn ayaa hoosta laga dhisaya. Bal u fiirsada, annagu dadka wax u fiirsada baanu nahay ee falaqeeyo ee yidhahdo war xaggee loo socdaa, maxaa khaldan, laakiin booqdin lama hor nimaadno. Ama gudaha Somaliland ha noqoto ama waxaa dibadda uga baxsan ama cadow kusoo duuliya ha noqoto, wax kastaa dhaqdhaqaaqa dhinaca ay u socdaan, dantay leeyihiin, qorshahan ay duulimaadka ku yihiin ayaanu isha ku haynaa. Waayahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay tiri shacabkan kacsan ha laga durkiyo ciidanka Gooja Cadde keliya iyo soonahada ka durugsan magaalada ciidanku ha joogaan. Hase ahaatee waxay hoosta ka dhisayaan wax maamul la moodo oo si ah oo meelu maamuli doono aanan garanaynin, oo ayagu degaan Khaatumo la yidhaahdo ula baxeen oo Khaatumo seega, oo la doonaya ciidanka Somaliland oo halkaa ku sugan in maamul kaloo cusub laga hoos dhiso. Qorshahaana waa la wadaa.
Iyo qorshaha reeraha la liistaynayo ee reer walba laleeyahay meel heblo dagaalka ka galo, haddii lagu leefo waa nasiibka, haddii sidan waa nasiibka, hadduu kuu yarado waa nasiibka, laakiin dagaalka waa in isku darbad la galaa. Qorshaha waa la weli. Huwantii soo gurmatayna iyana waa loo qaybinayaa. Qodob kale, hoggaanka ciidankan macmalka ah waa laysku haystaa, waa hee laysku haystaa. Qodob kale, Majeerteen alaanka waxay la taagan yihiin war calankii Puntland ka taaga meesha aanu dagaalka idinla galle, laakiin iminka maxaanu ku dagaalanaa? Oo Majeerteen iyo beesha la yidhaahdaa oo nimankan khaldaysa oo nimankan gebigoodaba askar u taqaanaa, askar bay u taqaan ilaahay goog Dhulbahanti gebigiisaba askar lagu shaqaysto hadba cidi dagaal gelisaabaa loo yaqaan. Wallaahi way qosolkaa kaa dhabaaraya markay Majeerteen ku sheekeeyaan. Waxay leeyihiin Majeerteen reerka lehaa ma ogola maamul goboleed qasaba oo laga hirgeliyo. Kan ii soo qorayo codkaaga lama maqlayo, waa iyagii, waan iska fahmaya. Iska wado inaad ergacli, iska wado, xaq baad u leedahay. War miyaa lay maqlayn? Haa soo qora dee, haa soo qora. Waxay markan keliya idinka dheeriyey. Codkaaga lama maqlo 60 jeer uu ii soo qoraya, maxaa idinka khaldan? Bal haa soo qora ama laguma maqlo soo qora dee. Waxay nin quraa laguma maqladaay haye. War miyaan lay maqlin? Garaad waa lagu maqla. Aad baa u mahadsantay, waan iska gartay inuu cadowgii Somaliland yahay. Sidaa daraaddeed Majeerteen ma ogola maamul macmal oo qasab ah in laga sameeyo meel halkan oo qasab ah. Qodobka kale, intaasoo qodoba meesha way ka socdaan. Sidaa daraaddeed Majeerteen waxay leeyihin haddaa Puntland rabtaan, garaadadana boqolkiiba, garaadadana waa 14 baan u malaynaya, 8 ama 9 ka midii waxay doonayeen in Puntland lagu biiro. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin calankii Puntland ka taaga meesha. Walaal dunida kama shaqeeyo, walaaladin Etoobiyay joogaano, Kenyay joogaano, wax la leeyihiino, Somaliland bay joogaano, Soomaaliyay joogaani. Haddaad doonaysaan inaanu idinla dagaal gallo, dee anigu khanaayad ragga iyagu kuma dhiman karo, saraakiisha iyada ugu badanna lasii jiidi maayo maalin walbe. Dee calankii Puntland ka taaga meesha oo aynu idhaaho waa maamul Puntland lahayd oo hore looga qaaday oo waanu ku dagaalamaynaa, marka aynu ku wada dhimanno, wixiina soo gaadhna waynu nasiibsananaa. Laakiin in gaadiidkaygii Somaliland dareersato, saraakiisheeda ugu badneed Burciya, Hargeysiya, jeerasha waaweyn la geeyo, meeshii aanu si gaara ugu dhimanno, dee calankii Puntland waxaanu ku dhimananana garan mayno. Dee haddii hiil Daarood iyo walaal iyo waxaan de khanaayadan laga hadlayana, dee Daarood Itoobiyuu joogaa, aynu soo xorayno. Kenyuu joogaa, aynu soo xorayno. Somaliland buu joogaa, aynu xorayno. Waa caqli eeg Ma jeertaan, waa caqliga, waa caqliga, waa caqliga, waxan waa caqliga rartigan. Waxa sidaa daraaddeed waxay leeyihin calankii Puntland laga taago, iyagina waxay leeyihiin calanka Khaatuma mideeleedanu ka taagana Khaatuma seega. Ma jeerteen mar kale waxa dhan oo waaye halkaa leediina maamul ka dhisaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi odayaal baa saa kuuli wareedhaha Sool waxaa ka degtaan bariga, galbeedkana nimankaasaa dilay Isaaq la yidhaahdo. Degmada Buuhoodle iyadoo walba degmo ahayd oo cidlo ahayd baa haddana waxaa ka degtaan bariga, galbeedkeeda waxaa le Isaaq. Sanaag waxaa ku leedihiin tuulada Fiqi Fuliyey, haddana Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa soo qorteen. Maxaa khaldan? Maskaxda maxaa laba idinkaga jira? Waa waaliyaha socda. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, tuulo yaro Fiqi Fuliye la yidhahdo, aan dhakhtar lahayn, xanaano lahayn, saldhig lahayn, madow aanad weligaa maqal, weligaa arag, leeg dhudhub dhiilaha Cali Maxamed Reeryonis dege ee waridaad ka shisheeye leeg ayoonaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa anigoo gobolka Sool la yidhaahdo oo kule degmada weliba Oog waa degmo, wallaahi maya, Oog waa degmo, anoo Ceel Dhaab kuleh oo Habar Jeclaa ama Isaaq reerka la yidhahdaa oo Oog kule, Ceel Dhaab kule, Ceel Dhaab Oog waa degmo weyn oo dabeedna Sool oo dhan taa kuleh oo Sool oo dhan sheegta. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer saddexdaba anaa leh. Ee qalbi adayg idha adayg baa leeyahay, waa indhabir. Horta waxa meesha ka socdaa waa waxaa Majeertee waxay istaagaan war calankii Puntland ka taaga meesha aanu idinla dagaal gallay. Waxba ka socon waayoo diiday. Hoosta askar yar yar oo xunxun iyo waxbay ka wadwadaan iyo macagusleed iyo dariis la xidho laleeyahy waa askartay Khaatum, way habeenba meel noogu soo sawiraan. Horta waa iska kaashifkaa iyo jubbadaasaa socota. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay meeshii waxbaa laga wadaa, la socda. Qodobka kale, reeri waa la nadaaminaya, waxay leeyihin waa nadaaminayna si ay dagaalka u wada galaan oo aan dhimashadu midna ugu badan midna ugu yaraan. Qorshahaana way wadaan, laakiin intay seexdeen iskamay tegin, cid waliba ka dhursug. Qodob kale, gaadmo yuxuushnimo ah oo gaadmo ah oo fulaynimo ah oo degdega ayay wadaan ee Somaliland ha la socoto qorshahaana oo dam mara, dabeedna rasaasta kale la bilaabo ayaa la doonaya. Daqiiqada u horreysa bay taagan yihiin gacanta u sarreysa aan yeelano, ama gaadmada u horreysa ama dhirbaaxada u horreysa, hadba saad u taqaan.
Oo ay doonayaan inay kaaga horreeyaan dhirbaaxada u horreysa. Haddaba waxaan waa ciidan militariya qalabaysan u diyaara, daqiiqad kasta gaadh bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin. Ma oga in sirdoonku iyaga dhex taagan yahay oo dhegdheeroo miidhani ciidanka u dhex taagan yahay oo daqiiqaday xitaa kelmad kasta yidhahdaan in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland og yahay ma oga. Waxay u haystaan dad maata ah, gooja cadde iska farfadhiya, meel heblada kale iska farfadhiya, masaakiina bay u arkaan. Laakiin in sirdoonka gudaha jooga iyaga ka badan yahay ma oga, oo aan weligii la dhammayn karayn ma oga. Waxnay dowlad guuna tahay oo dhowr iyo 30 jirsatay ay tahay. Marka horena dadka dowladda sameeyey dadkii dowladaha geeskaba hogaamin jiray ay yihiin ma oga. Raalli ahaada, soo dhawaada. Taasi waa halkaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa ee halkaa waxaasaa ka socda, iskamanay tegin ee intaasoo qodoba way wadaan. Mar Puntland baale calankii meesha ka taagan, kaa way diidan yihiin. Mar waxay leeyihiin reeraha ha la shaxeeyo, yaan reer gaari meesha ku dhammaano, maxaabiista la qabtaa reer gaara noqono, dhimashada ugu badani reer gaara noqono. Waa la istuhmay, inta ugu badanna Dhulbahanti dhexdiisa is haysta. Oo Maxamuud Garaad baa meesha ku murxay oo ku hoogay maalmi dhaweyto, oo dadkii Lascaanood iska lahaa berigeeda ahaa. Taasi waa halkaa. Ila Gara Ismaaciille manti dhaweyd si cad buu idinku sheegay haddaad damiiryadin inuu gala dagaalka la hadlayo oo leeyahay reerkaaga la kaali, dee hadal wax laguma xoreeyo iyo dagaalka gala iyo anagu Somaliland iyo tororo kalkan aad ka shubto, marna aad Garowe kusii ordo, waxba laguma xoreeyo, dadkaaga la kaalay buu kala xishooday. Intaasuu sheegay. Taasina waa bartaa dhammaantiin kaxeeya. Qodobka kale, nimayahow, qodob kale aan bartan uga faa'iidaysanaya. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay si dheer iyo si dhowba huwanta ula socda daqiiqad kasta, habeen, maalin, subax, casar, gaadmayo xooshnimo ah bay wadaan. Intaasoo qorshana way wadaan, dhexdoodana way ka taagantay. Ganacsadihii 18aad baa lagu dilay habeen hore oo Dhulbahanta ah oo isla huwantu dishay. Halkaa intaa yidhi. Qodob kale, niman yahow, waxay haysataa erey la yidhaahdo Garxajis, beesha la yidhaahdo waad necebta oo wadnii laygu cadiyay. War Garxajis ma nebiy, war wallaahi ma nebiy, waan jecela, laakiin waxaan diidayaa dadka cansiriya caadu arkayo ee humbaalaynaya ayaan lay ogolayn. Haddaad aragto qof odayga Caddo Guday cimaamadda 2023-ka cimaamadda loo dhiibayo lagu qancinayo, qof la ordayo buunbuuninaya haddaad aragto, waa beesha ina Ciro. Haddaan idin leeyahay, waa beesha ina Ciro, waayo nin khabiir ku abaanahay waxyaabahan socda oo wax sarrifi kara. Ujeeddo kastaad u ordayso o u qaylinayso, nin sarrifi kara baanahay oo soo taagan, ishana kugu hayo, saa kuu eegaya. Haddaad aragto nin Caddo Gude buunbuuninaya ama gabadh buunbuuninaysa, waa beesha ina Ciro, maaha beesha Faysal. Haddaad Faysal la hor orodo, way ku caayayaan, waxay ku odhanayaan Garxajis maxaad u kala guri oo miyaan kala guray, hogaamiyaan keenay. War beesha Garxajis waxaan leeyahay sharaf iyo karaama iga mudantii, laandheerii Somaliland baatiin. Sow ma rabtaan in caqligiinu hagaago, aydaan caqliga dadka caayin? Caqliga dadka ha caayina walaalayaal. Waanu idinka sheegnaa, idinka sokayna, dad caafimaad qabo, miyir qabo, wax la socdaanuna. Ordoo intaa labada xusbi isu geysaan, labadii urure hore intaa isu geysaan iyo ururada kale jira, hal nin soo kaxeeya, markaa magacan Garxajis la yidhahdo durbaanka ka garaaca. Qodob kale ha iga tegina, Garxajis baan yar laga naqsanaya, waayo gidaar kasta waxay iila taagan yihin Garxajis baad necabtay. War ma nebiy, wallaahi ma nebiy, reerahaan ugu jecelaya bay allaygu ku jiraan. Laakiin waxaan diidayaa caqligii Garxajis waxaa cayday goox yar oo ururka Wadani la yidhaahdo wadata. Maxay u boonbooninayaan reerka inay Cire ka soo jeedaa Caddo Gude? Waxay doonayaan in Faysal la bireeyo, calaashaan siyaasadda lagu dilo. Waxay doonayaan in suldaankii guud ee Somaliland beesha Ciidagale ka soo jeeday in isagana laga tallaabsado, maadaamaanu amaamiirtii Waddani fulinaynin, oo loo samaysto odayaal Waddani gacanta ku hayo, oo dabeedna Ciidagale loo buunbuuniyo ninka la yidhahdo Caddo Gudi, oo looga dhigo in Ciidagale sad la siiyey. Ciidagale 1000 sannadood buu lahaa sandalad u dhiganta madaxweyneyaasha Geeska Afrika oo sankasaa u taagta. Sandaladoo dhan waa laga guuriyey, boqoroo dhan waa laga guuriyey, waxaasi way dhinteen. Maanta in 2023-kii aad cimaamad kale u samayso oo adiga jeebka kugu jirta waa ururka Wadaniga. Siday caqliga u gashaa? Ciidagale ma iibsanaya? Ma yeelaya? Ciidagale madaxweynuu rabaa. Qodob kale, ilmadayaal, gidaar kasta waxay iigu soo qortaan 30 sannadood iyo ka badan baa kursiga nalaga dhaariyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaadibiin baa tihiin, kaadibiin aan xishoonayn baa tihiin inta ii soo qoraysa waxaasi. Haddaan idiin sheegaya, 30-kaa sannadoodaa sheegaysaan 21 Faysal mucaarad buu ahaa, xusbi buu watay. Qolada ina Ciro marra Udub bay ahayd, markii dambena Kulmiyeyabay u qaybsameen iyo Udub. 80% Udub bay ahayd, 20%na Kulmiye ahayd. Markii horena 100% Udub bay ahaayeen qolada ina Ciro. 21 buu Faysal taagnaa oo madaxweyne doonay. War miyaan Ciidagalow caqligiina lacaayayn? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Faysal si cad ayaa loo diiday. Hadda markaan ku idhaaho warhee dhaha, haddii magacanaa loo ordaysaan run yahay, maxaa Faysal u dhisi weyney? Waxay koonayaan wuu waalan yahay. Hadda labada kay wadaan iyo kan ay leeyihin wuu waalan yahay, Ilaahigu og 100% waxaa fiican oo raganimo badan oo Somaliland darsan oo hadal yaqaansan oo nin rageedsan oo hadal cad oo khudbadayn kara Faysal Cali Waraabe. Bal adigu ninkan la jiidaayo ee meel loo wada, laakiin maxaa ka xoog weynaaday? Qabaa'il baa kan wata fool eryaya. 21 buu Faysal mucaarad ahaa, maxaad u dhisi weyday? Miyaanad kaadib ahayn markaad igu leedahay 30 sanaa kursigana laga ilaaliy? Oo yaa kaa ilaaliyay? Sawdigii nadalow, sawdigii Udub ahaa, sawdigii Udub ahaa Faysaloo taagan dhinac ka dhaafayey ee yidhi wuu waalan yahay. Yaanay idinku celcelin 30 sanaa kursiga. Waa khaayinimo, waa indha adeegnimo, waa eynimo. Sidana wallaahi bilaahi tallaahi kursi ku heli maysaan haddaa eedaantaan, waayo dad idinka horreeyo idinka sheeya dalka joogadii. Faysal waad iska dhaafaysay, haddana waxaad u samaysatay laba oday oo cimaamada sita. Suldaankii guud ee Ciidagalana inaad odaygeena Jaambiir la dhahdo u ballanqaaday, annagu waanu ogna, si cad baanu ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2018-kii markii doorashadii madaxtooyada 17-kii lagu kala guuleystay, bishii 11aad ayaa 18-kii buura abaa Xirsiya u ballan qaadeen ina Jaambiir in guddoomiyaha suldaanka guud ee Somaliland ina Jaambiir la siinayo. Odaygan ordaya yidhahda anigu Xirsi baan la socdaa, waxbaa loo warqad baa loo qoray. Waaya, haddaba aan idiin warramo. Haddaba waa odaygii waddankaba haystay oo nool, Maxamed Cabdiqaadir oo nool baa loo saxeexay kan oo liadaa qaadanaya. Waaya, markaad haddana ileedahay maalintii ina Cira yimi ee urur la samaystay, ina Cira wuxuu ka soo baxay UCID isagoo baarlamaana, maalin abaal uma gelin Faysal, urur buu ku dul furay. Dabeedna waxaa lasoo istaaray magac Garxajis la yidhaahdo. War Garxajis waa reer jira, Ilaahay baa wada dheliyey, waa ummad isku mida, walaala ah. Laakiin war maxaa danta saxda ah iyo dariiqa saxda ah inaad raacdo kuu diiday ee walaalnimadu ku jirto intaad Somalilantii kala xajiimeynayso? Maalintii ina Cirayimaa la yidhi 30 sanaa kursiga nalaga ilaalinay. Markaa ma waxaad leedahay reerka ina Ciraa laga ilaalinay? Miyaanu macnuhu sidan ahayn? War Ciidagalo, miyaan arrintu sidaa ahayn? Faysal 21 buu taagnaa, welina cod lama siin. Maalintii ina Cire la sameeyaa la Garxajis 30 sanaa kursiga laga ilaalinay. Ma Ilaahay baa kaa ilaalinayay? Sawdigii wadani, sawdigii Udub ah, sawdigii anoo Habar Jeclaa walaalayaal igu lahaydeen Habar Jecla kursiga ma geyno iyo dhab libaax buu Riyaala ku fadhiya. War bal cilmigaa Ilaahay ila eega, oo dadku waa inay garanaqsadaan, yaa sida riyaa wax laysku shubay. Maalintii ina Ciro la keenay, odaygan miskiinka hebelyaale jiidaayo ee meel u jiidayo ma aqaan, ayaa la yidhi Garxaajis dhowr iyo 30 sano kursiga waa laga ilaaliyey. Oo haddaad samaysay oo sokii Faysal joogay, oo Faysal soki 21 joogay. War Faysal miyaanu Garxaajis ahayn? War macnuu waa sidii? War maxaad u raaci weyey? War sodigii Udub ahaa, war sodigii markii dambe Siilaanyiyo Udub kala raacdeen, Kulmiye Udub, sonigii ku eegaya joogay. Maxaa qaldan? Eg, waa indhaaday, waa indhaaday. Husci tiraahda baanu hayn oo dee wuxuu sheegto, runta u sheegto, tifiyadiisu tagto tahda. War maalintii ninkan aa samayseen baa tahay 30 sanaanu dee maqnayn. Intii hore Garxajis waa joogay, urur buu lahaa, UCID buu lahaa. Inta markii saddexaad buu dhacay, weli lagaama maqal Garxajis baa kursi doonayoon waxaa doonaya Faysal baa doonaya. Ma Ilaahay baa magacan Cire siiyey? Magacan ma Ilaahay baa Cire siiyey oo yidhi adaa Garxajisa, Faysalla maaha? War Ciidagalow, inaad fikirtaan baa laydinka rabaa. Aniga haymoodin inaan munaafiqo isku kindirayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iskuma kindirayo ee laakiin saxu fikir, fadhiiso meel, fikir, fikir oo wax isweydii. Inaa midowdaan waan jecelaha, in Somaliland oo dhan midowda waan jecelaha, inay dhammaanteen aanu meel isu raacno waan jecelaha. Laakiin khayaaliga iyo in marba oday meel laga soo istaadho, cidi wadato dan gaara kaleede, marre madaxweynaha lagu xajiimeeyo, marre Somalilandta kale lagu xajiimeeyo, dabeedna waysad cadda gude laydiin boonbooniyaa, laydinka dhigaa in Ciidagale saami la siiyey. Waa oday cimaamad sita.
Oo kaadh la marsanayo oo 2023-ka jooga. 1000 sannadoodna sandalad baad soo ahayd, madaxweyneyaasha Geeska Afrika u dhiganta oo nagu horkaadida ayaad ahayd. Maantoo qaniimadiiba laga guuray sandaladeed iyo cimaamadba ayaa oday lagu sameeyey koofiyad leh iyo ina Jambiro madaxweyne suldaanka guud ee Somaliland loo ballan qaaday oo Xirsi iyo Cira u ballan qaadeen oo dabeedna horboodaya, iyo Dakhare oo masaariif qaata, iyo Dakhare oo masaariif qaata. Dakhare isagu waa dhinacna uma socdo, masaariif yar buu qaataa, wax loo sheegayna ma jirto. Hadhowna wax le masaariif baa lagu qoraya markaynu meesha qabsanno. Haddaba Ciidagale waxaan u sheegayaa, war walaalayaal, gidaar kasta waxay igu soo qortaan qolada ina Cirooy 30 sano kursiga Garxajis waa laga ilaalinayay. Faysal waa joogay, Garxajis buu ahaa, 3 jeer buu dhacay, saddexda laba jeer udubaad ahayd, mar kale mooji meelaad jirtay. War maxaad u raaci weyday? Qodobka u dambeeya, maanta waxaa wadataan shan urur, shan urur baa wadataan. Waa Garxajis beesha sharafta iyo karaamada mudan. War haddaan la garnaqsan, war haddaan runta la isu sheegin, war hooy, war hooy, dadka indha adeegnimada ka daayay. Shan urur baa wadataan, isku noqda, ordo gebgeb iyo gidaajiir ma shaqeeye, hal nin soo kaxeeya. Oo haddaan nin soo kaxaynaysan, ordoo nin Ciidagala ah soo kaxeeya. Ilaa adigu meesha waad soo martay, dadka kamaad bixini, magacana adigu malihidi, magacan Garxajisna dadka ha kula soo ordino, ha ku quraabani. Orodo, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka ugu horreeya ayadaya baan anoo garaada idaacaddayda waa idin raacinaya, annagoo iskin garab taagaya iyo taageerayaashayduba. Orda oo soo kaxeeya, ilaa adigu horaad kursiga u soo marto, Ilaahay magacan adiga kuma siin Garxajistii. Orodo soo kaxee nin Ciidagala ah, waa la waayay ka iyagu kula ogolyihiin oo jufadiina ah oo jufada ina Ciraa, ordoo soo kaxeeya, waa idinla dhisaynaa. Laakiin afarta kale Garxajis maaha, Faysalle Garxajis maaha, odaygan hebelyaala jiidaya waa aayadu waa Garxajis. Garxajis 30 sanaa kursiga laga yaa ka ilaaliyey? Nacasnimadaada anoola iman waxbaa tiin aanu la yaabnay anoola war siyaasi Somaliland waxaa leeyahay oradeer dee la garnaqsada kaadibnimada socota iyo waxaa la garnaqsada. Qodob kale, nimayo dadka Garxajisa igu xidhan waxay igu soo celceliyaan weliba beesha ina Ciro, war Ciidagale weyga eblay, weliba beesha ina Ciro inta igu xidhanay waxay igu soo celcelisaa, waxay igu soo celceliyaan Somaliland way dumaysaa haddii Ciro iman waayo. War dumi mooye, hadda daqiiq ka dhig Soomaaliya waxaad ka ahayd baad ka noqonaysaa. Innagoo Soomaaliya aynu u kala dheeranayna, annago kursiga waa soo marnay, qolyaha kalena waa soo mareen, adoo Habaryoonisina waad soo martay. Dee Ciidagalown baad ka qubaysaa aan soo marin iyo Arab ayaad ka qubaysaa. Waan kuu jeedaa, ilaa adigu waad soo marto, wax kuu yaallaa meesha ma jiraane. Dumiyo inagee, inagee, halkaana waxaad ka ahayd baad ka noqonaysaa. Waad dumaysaa, war waad ka shaqaysataa, waan ka shaqaystaa. War waa degantoo, waan degana. War dhal baa kuu joogto, dhal baa ii joogta. Dumi mooye, hadda ciidda hoos mari, yaa kaaga fatax. Waan duminayaa. War ma Habar Awal baale, war ma Habar Jeclaale, war ma Arab baale, war yaad u sheegi? Wallaahi way dumaysaa. War inta laysku baabao adna lagu waro, kuwa kalena dee wax ka dhintaan oo la wada dhinto, ayaa inagoo masaakiina oo foolxun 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 baynu tegaynaa Soomaaliya. Soomaaliyana wixii aad ka ahayd baad ka noqonaysaa, wixii aad ka ahayd. Anigu nin Habar Jeclaa baan hadee madaxweyne ku-xigeen baan ahay, soo maydan garandii? Dee Habar Wala ra'iisul wasaareyaal bay ka soo martay. Ciidagalana annagaa la shaqayn doona, saamigiisa la dooni doona. Har beesha ina Ciro yaa idiin shaqayn doona? Askarun baa noqon doontaan dii, askarun ayaanu halkaana ka noqon doontaan dii. Mid kale, gidaar walba in madaxreer waxaa la taagantii kursi baa naloo diiday. Dee Soomaaliya waxay rabtaa ka idiin diidaa sheegaysaan. Soomaaliya qofkay wax weydiinaysaa waa ka idiin diiday ee aa sheegaysaan. Laakiin kii wax loo diiday halkaaba waxba ka noqon waaye, inaanu halkaana waxba ka noqonayn soo ma ogid? Isweydii wax, isweydii. Ninkan wax diidi kara waxna aqbali kara ee aad samcadda u samaynaysa aad leedahay waxbuu noo diiday, 30 sano wax noo diiday. Ninka la rabaa waa ninka hadda hadabadiisa ku jira eyga ee wax diidi kara. Ka wax la weydiinaya waa anigaygan aad leedahay waxbuu ii diiday ayaa halkaana wax ka noqonaya. Soomaaliya iminka ciidan kaga badani ma jirto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenaa ku leedihiin, waa joogtaan, waa ku yaacdeen, baarlamaanka ugu badan baa ku leedihiin. Haddana Somaliland ma tegin, cid idin ogina ma jirto, cid idin ogina ma jirto. Hadda si gobonimalaan idinla ganaqsanaya beesha ina Ciro. Walaalayaal, isku duubnidaynu ku sharaf badanna, isku duubnida ayaynu ku sharaf badanna.
Haddaad indhabeelka iska dayso, weliba dadka waa u hanjabaysaan, waxaa isku daraysaan calaacal, waxaa isku daraysaan hanjabaad, waxaa isku daraysaan baan, waxaa isku daraysaan laabtaa iska garaacaysaan iyo faan. Kulligiin madaxa ayaa ku soconaysaan halkii agaa lagu socon jiray. Mar waxay koonayaan 94-kii baa laysuu kaay tegey. War Habar Jeclaa baan aho, wallaahi baanan ogeyn meel laysuu geen tegey. Mar kale waxaa oranaysaa anagu dadkii dalka xoreeyey aanu ahay, oo haddaa balaayadan ku tiri waa laysuu kaa tegey, waa maxay ku dishay? Mar waxay ku oranayaan shanta gobolba majority baanu ka nahay, haddana kursigaada loo diiday, oo yaaba kuu diidi kara sodiga yidhi majority baana. Bal adigu cilmigan Ilaahay siduu u socdo, bal maxaa khaldan? War reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnidaa wax ku tihin. Garxajisna waxaan leeyahay, war Garxajisow, dhexdiinna soo garnaqsada oo cidda xaq waxu leh la kaalaya, xaqu dhexdiinna ha ka soo bilaabmo, kadibna Soomaali Somalilandta kale xaqiina weydiista. Wallaahi bannaankaasu idin yaalla. Weligay intaasaan leeko inaanan maqal baa wallaahi meel laleeyahay Garxajis kursi ha laga ilaaliyo ama Habar Yunis ha laga ilaaliyo. Laakiin markay leeyihiin kursi laynooma ogola, Habar Yunis waxay la hadlaysaa Ciidagale. Ciidagale Hargeysu majority ka yahay, waana ragga istaraajiga degan. Ninku hadduu caasimadda ku xoogan yahay waa dadka istaraajiga yaal, laakiin Ciidagale dantooda kama faa'iidaysan karaan jaaniskooda. Ciidagalow, kelmad baan idiin sheegayaa tala ah. Waxaad tihi ragga caasimadda ku xoogan, idinka iyo Arab Shaxaaq iyo ragga caasimadda ku xoogan baa tihiin, Isxaaq iyo Sacad Muse. Intayada kale iska masaakiin baanu naho, idinkaanu idin soo eegana. Hadal waa runka maraysti, anna run baa laygu yimaadaa. Afartiinaa reer marka inta kale waa dad idin soo eegtay. Nimankaa Gabooye daamiyaalla ku dar, waa deegaanka iyaguna wax waa ku helayeen daamidooda, dee ila xaq bay u leeyihiin, Ilaahay baa abuurtay. Haddaba Ciidagalow, istaraaji baa taaliin. Laba arrimood ayaa laydinku dhuumanayaa. Ninkan la yidhaahdo codka kor u qaada, war codkaygu aniga wuu dilacan yahay, kor libaax shaafi aar libaaxu wuu dilacan yahay walaal, mida si wacani maqal. Inay Caddo Gude laba arrimood baa laydinku buunbuuninayaa: inaydan madaxweyne iyo xukun soo hadal qaadin, laakiin malabka cidi u tartanto, iyo in Faysal Cali Waraabe daaqadda laga saaro. Mar kale in saldaladii soo jireenka ahayd si qabow oo aydan dareemayn daaqadda looga saaro. Isweydii. Dabeedna waa inaan Caddo Guda kuu buunbuuniyaa, balaayo qaraxday ka dhigaa haddaan ahay jufada ina iro oo aan Caddo Gudi, Caddo Gudi, suldaankeenna, suldaankeenna Garxajis baa la diidan yahay, oo madaxweynaha lagu xoqaa, oo dowladda lagu xoqaa, oo reeraha kale lagu xoqaa, oo qofkii hadlaba leeyahay Garxajiska midoobuu ka xun yahay, Garxajiska midoobuu. War ma diidini, war orod dhexdaada ka soo bilow, orod dhexdaada ka soo bilow. Cadaaladda qaladi kugu dhacday madaxa gidaarka hala dhicino, madaxa ha ku soconi. Orodoo dhexdaada ka soo bilow oo ururadaada shanta ah midee oo la kaalay oo walaalkaa dhis. Horaad u soo martay meeshii odaygan hebelyaala jiidayena, orodoo Fiinland qabadhe, wax meesha u yaallaa ma jirti. Balaayo waa tii laga qadaa. Wallahi baanuna xukumayn hadduu aayad akhriye. Soo ina Ciro maaha, wallaahi baanu hadduu Qur'aan Ilaahay akhriyo aanuna xukumayn. Soomaaliya loo yaacayay way dumaysaabaa timi. Hadda inagii Soomaaliya inagii waxaad ka noqon lahayd baad noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad wasiir wax ka weyn ka noqonayn. Soomaaliya kama noqonaysid weligaa. Ma ka noqotay wasiir wax ka weyn? Kamaad noqon. Intii annagu imkaanu ka soo maqanay aanu diidnay baad ra'iisul wasaare ku-xigeen ka hesheen. Ninka wax la weydiinayana waa ninka halkana wax ka noqon kara ayaa halkaana wax ka noqon kara. Taana halkaasaan kaga tegaya. Ciidagale waxaan leeyahay istaraaji baa degantihin, afarta reeree caasimadda ku xooggan baa tihin, weliba reeraha ugu sii xooggan baa tihin caasimadda. Jaanis baa haysataan, musharax soo kaxaysta reer Somaliland baryo, walaalayaal codkana siiya dhaha. War wallaahi waa laydin siinaya. Hehe, cagahaygu yaha, anaa ku imanay, anaa ku imanaya, leef baa ku jira. Waay waay, soo maydan garandii, waa laydin dhisayaa, laakiin yaan marba oday xunoo koofiyad lahoo cidi kaarhka marsato. Waar odaygan koofiyadda sitaa ee Caddo Guday masaariibta islaamo qurbajoogaa siiya oo jufada inaa iraa. Daqaree masaariibta waxa siiya qurbajoog, jufada inaa iraa. Waaya, weliba Ciidagalow, inta beraha bulshada ka qaylisa ee dhammaanteed Somaliland iyo ummaddii dhibtay waa idinka ee dhaqaalaha yar la siiyo ee Waddani ku shaqaysanaya. Ta kale, bal Ciidagalow ii sheego, oday koofiyad sitoo masaariif la siiya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu idinku kordhiyaa?
Madaxweyneha doonaysaa inuu taariikh, midda kale, taariikhda ma gasho. Suldaanka Garxajis baan lahay, laakiin lix madaxweyne oo halkaa lagu sawiro aad mid leedahay waa derajo, waa derajo. Lix madaxweyne ama toddoba madaxweyne oo gidaarkaad soo martayba ku dhegsan oo dowladdu leedahay oo aad mid leedo aad leedahay kaasaanu cid isu xigin, waa derajo. Kan xaggaad ku dhejin? Waa ninkaa koofiyadda sita. Xaggaad geyn? Xaggaad geynaysaa? Ii sheeg, muxuu kuu taraa? Muxuu mustaqbalka faankaaga taraa? Waa odaygaa koofiyadda le cidi mushaharka siinayso. Marka iminka kaarhka la marsadaa laga dhaqaaqaya, dib loo soo hadal qaadi maayo. 7 sane kadib ninka dambe ordaya musharaxa ah ayaa odhanaya guddoomiye Caddo Gudi oo doonaya inuu kaarhka marsado. Haddaba Ciidagale waxaan leeyahay, war kursiga xaq baa u leedin, waa idiin codaynaynaa. Istiraaji baa degantihiin oo caasimadda ayaa degantihiin. Afarta reer ee caasimadda ku xoogan baa tihiin idinka, Isxaaq, Sacad Muuse iyo Arab. Soo istaadha ninkaas, soo istaadhsana. Waa xaq baa u leedihin oo wallaahi waa idin dhisana, weliba rag adag oo qaban kara baa tihiin. Waaya, labada reer waanu fiirsada. Labadan reere iminka Caddo Gude la doonayo in lagu mideeyo waanu fiirsada. Reerka Ciidagale la yidhaahdaa waa dad Somalilandanimadu ku weyn tahay. Waxaad ka garanaysaa Faysal iyo ina Cirra way kala tageen. Maalinta adag ee cidhiidhiyoon ayaad kala garataa ragga. Bal Faysal hadalku ku hadlaya oo fiirsada. Bal ninkii hebelyaala jiidayay meelu jiro, wuxuu inoogu maqan yahay, wuxuu inoo wado, walaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku maqan yahayba waa wax Somaliland ku xun. Runta Ilaahay baa kugu jecel runta. Ina Ciro wuxuu ku maqan yahay waa wax Somalilandba ku xun. Wax alle wuxuu Somaliland ku yeeli karaana ma jirto. Faysalla waa ka halkaa badheerihiisa ka dhiibtay, badheerihiisa waa ka halkaa ka dhiibtay. Waaya, Ciidagale waxaan leeyahay, hamoodina inaan isku kindirayo walaaladin. Ilaahay ha idin mideeyo, laakiin walaalnimada iyo midnimadu waa inay dhexdiina ka timaadaa. Kursigana ninka Ciidagalow adigaa xaqu leh, waanaan ku dhisayaa, alla waygu ogyahay. Laakiin war anoo reeryooniso ku 420 sano sandalada ayaa maanta cimaamad dhigay oo weli kuma jirto, waa la dhaafay wakhtigeedii. Madaxweyneaan u ordayaa, Xaashi baan wadaa, bunna ka dhimi maayo. Jaaniskayga waan raadsanayaa, orod iyo ayaan iyo baryaba waan ku raadsanayaa. Idinkoo Ciidageliya Habar Yoonisa baan codka idiin soo doonanaya, idin baryaya, xaqna waa idinku leeyahay oo walaalyaelna dhisaan idin odhanaya. Idin caayi maayo dee, waxbaan idinka rabaa. Mar qurana idinma caayo, waxbaan idiin sheegaa, wax jira baan isdul taagaa. Maalin qura idinma caayo, laakiin wax jiraan isdul taagaa. Dabeedna waxay igula celowdeen runta, waayo nin wax arki kale baan ahay, dhinaca loo socdo hadba wixii lala ordaayo dhinaca loo wado. Waaya, orda oo anuu reeryooniso 400 oo sano sandalad ahaa ayaa sandaladii dhigay. Sandaladda Habar Jeclee guud baan ahaa, nin Maxamed Yoonis aan hoo looga allamagan, waa allamagan sandaladu, ana looga Maxamed baan waxaan ahay, nin Muuse Shexeshxaaqa, Abubakar Jibriila, Muuse Abukora, Yoonis Abdiraxmaana, Maxamed Yoonisa looga ah. Maxamed Yooniskaasaanu allamagan iyo ku kala baydhnaa iyo looga ku kala baydhaan. Maanta waxaan leeyahay sandaladii odaygii u dambeeyey suldaanka ahaana gabow. Wixii dambana waxaan leeyahay, war ciddii soo doonanaysay soo doonta, sandalad baa anigu diyaarumay wejidee in odayaal kale reer Yoonisa ku qabsan doonaan, laakiin anigu shaksiyan nin wax fahansan baan ahay soo jeeda. Waxaan leeyahay cimaamad kuma jirto, cimaamad iyo oday koofiyad xun oo la wadwado kuma jirto. Yaan laydin khaldi. Madaxweyne ku-xigeen u orod, madaxweyne u orod, wasiiru orod, agaasimo aad u orodaa dhaama odayga koofiyadani. Odaygana shilimaad baa kuu hayo, kaadhkaad marsanaysaa, shilimaad ayaa kuu hayo, baaweynaad booweyso. Hala soo dhaweeyo suldaanka, hala soo dhaweeyo. Intaa kama soo hadha soo dhaweyntaa gebigeeda. Markaan soo dhaweeyo qol baan la tegayaa, shilimaad baan u laabaya, deedna kaadhkaan marsanaya. Wax fahm, haddaad fahmi weydo adayga yaqaan. Reerka Habarawa la yidhahdaa suldaan ma qiimeeyaan, sawmaad arag suldaan wax koofiyad la yidhahdaa agtooda qiimo kama le. Bal adigu u fiirsoo deris, maxay fahansan yihiin? Dowladnimada ayay fahansan yihiin. Reer kastoo aan cimaamad ka rarayana waxaan leeyahay, waar ka guura, ka guura, ka guura, cimaamadda kuma jirtiin. Cimaamaddu marbay faa'iido leedahay, waa markay magaha iyo waxyaabaha iyo waxaa ka shaqaynayso, laakiin cimaamad iyo siyaasad isku qasan anigu ma garanayo, de ma garanayo meel loo wado. Markaa Ciidagale waxaan leeyahay, waryaan koofiyad laydiin buunbuunin. 2023-kii joogta koofiyad 2023-kii, weliba macaankeedii Ciidagalow sandalad idinkaa qaatay. Reer Shixishixaqba si aanay u qaadan ayaa u qaadateen. Ee maanta yaan laydin qaldin. 2023-kiiyo maqaamkii koofiyaddiiba laga guuriyey.
Toddobada madaxweyne gidaarka lagu soo dhejin doono ama sideedda madaxweyne 30 sano kadib gidaarka lagu soo dhejin doono, waa inaad mid yeelataa oo carruurtaadu ku faanaan oo ay berri yidhaahaan miyaanan hogaaminayn. Laakiin in saddex jufada kale ahay isku hogaro TikTok soo eeg, markay doonaan baa laydinku caayaya. U fiirsa wax, waa in aad yeelataa sideedda madaxweyne gidaarka lagu soo dhejin doono Somaliland markay 60 jirsato, waa inaad mid yeelataa oo carruurtaadu faani kartaa. Laakiin caddo gude, caddo gude, caddo caddo, war waa oday arkoofiyad baa loo dhiibi, war dumar qurbajoogaa wata, war jufada ina ciraa wadata, war xoogaa masaariifaa la siiya, war meello uma socdo, war yaan lagu qaldin gobta Isaaqa Ciidagalay, war wixiinuba gobbaatin Garxajis soo dhani. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dadka ugu gobsan Somaliland ee laakiin maxaa waalatay? Reerka ina ciraa siyaasadii reerka waalaya, weliba jufada taageersan ninkan hebelyaala jiidayo ayaa reerkii gebigoodii waxay ka dhigeen wax waala. Iminka 70% Garxajis waa Somaliland dariin dhaba. Waxa qariyey oo liqay oo magacoodii baabi'iyey 30% Waddani taabacsan oo reerka inay ciro u badan oo nacayb Somaliland ku dhacay ayaa 70kii asalka ahaa qariyey. Annagu dad wax la socdaanu nahay, boqolkiiba intay cabir saari karaa, laakiin Garxajis markay dad gobonnimo noqoto 100% waa dadka ugu gobsan reer Somaliland, ugu geesinimada badan. Laakiin inaad Ciidagala 2023-ka oday koofiyad loo samayso, war koofiyaddii annagaa nacnay, ciddii soo doonanaysa soo doontay. Weliba anigu Habar Jeclana waxaan lahaa, waree dhaha suldaankeenii guudgabow, reerkii Alla magane Hayile ee sandaladda lahaan jiray, waxaan ku leeyahay war sandaladda Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar toonna ma laha, labada midna male. Habar Jecle dhexeedaan u sheegaya, sandaladda waxaa le reeraha yaryar, Reerdood, Samani, Cumar Jibriil, Ibraahim Sheekh Isxaaq, Sambuur. Sambuur Dahabshiil bay leeyihin, iyaguna ma laha, waa laandheere maadaamay lacag leeyihin. Intaa reere kale aan sheegay mid ahaan baa le sandaladda. Soo maydaan garan? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Ciidagalow cimaamad kuma jirto, cimaamad kuma jirto, annagaa ka guurnay. Adna 1000 sannadood baad mid Geeska Afrika madaxweyneyaasha u dhiganta aad lahayd. Maanta in oday yar laguu buunbuuniyo, suldaankeenna, suldaankeenna, suldaankeenna Garxaj, suldaankee, suldaankee, ma cimaamad 2003-ka joogta oo xaggaa geeni oo aad kaarka marsato, aad xoogaa u laabto, islaama qorbajoogi shilimaansiiyaan. Ha dabeedna waa in Habarawa lagu xoqaa la yidhahaa suldaankeenay diidan yihiin, waa in Habar Jecla lagu xoqaa eg si lagugu weyneeyo, lagaaga dhaadhiciyo in Caddo Guda wax weyn yahay, lagaa iibiya kursigii, macaankii, madaxweynihii, wixii loo ordayeyna cid baa qaadanaysa adoo soo taagay, nin bari ka soo orday baa qaadanaya. Waka Maxamed Arag Weerar wuxuu yidhi, wallaahi dalkan joogaayo waa xayraamin wixii koofiyad sita, qodhaa iyo xeradaaba ku ray. Inagu ma qiimayno madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku dee mag bay noo qaabilsanaayeen. Mida kale, madax dhaqameed beri buu burji lahaa, madax dhaqameed beri buu burji iyo baawar lahaa dunida aan dowladi ka jirin. Ciidagale macaanka sandaladeed ama koofiyadeed iyagaa qaatay. In 2023-ka oday yar loo sameeyo le odaygeena guddoomiye, odaygii le warawal ka cunta horta odayga waryaa diidan. Ciidagalaa la doonaya in la weyneeyo. Haddana waxay ku leeyihin, fadlan Garxajis ha isu soo baxo, odaygiisa ha soo dhaweeyo, oo iyagu haysta waxaa laga gadaya Ciidagalaa laga gadaya oo looga dhigayaa in saami cajaayiba la siiyey. Ma arkayseen saynu odaygeena u soo dhaweynay? Qofka Garxaajisi, qof haddaad aragto qof lahjadan ku hadlaya oo naaxiyad u yeelayo macaanaynaya, waa jufada ina ciro, waa inaad wax fahantahay. Haddaad Faysal soo hadal qaado wuu madoobaanayaa, sibuu noqonayaa. Haddaad ina Buumbaa soo hadal qaado wuxuu kuonayaa waa dhooni raac. Haddaad Gaboose soo hadal qaado, calaa ujeeddada meesha taal waxaa weeye in Ciro kursi lala raadiyo. Intaa kadib karkan waad waayeysaa, karkan waad waayeysaa, wallaahi waad waayeysaa. Marka waa in isu soo baxa walaa Garxajis, waa in odaygiina, sandaladiina, suldaankiina oo naaxiyad macaan lagaga dhaadhiciya qalbigaaga la taabtaa, ee qalbigaa lagu taabanaya. Dabeedna Ciidagale waxay moodayaan in Garxajisnimadii magaca weyn u soo hoysiyey. Waxaa loo wadaana waa oday koofiyadle oo la rabo in kursi lagu gaadho oo kaar la marsado.
Anoo reer Yoonis oo sandaladii guud Habar Jeclaabaan quraan Ilaahay laygaga dhaadhicinayn maanta sandalad baata iyo niici baata. Sandaladii macaankeedii qaatay dee nabadgelyo ma doonayo. Madaxweynaan u ordaya, Xaashi baan wataa, mid kalaan wataa, Xirsi baan wataa, balaayo kalaan xallee, Kaahin baan wataa, kaamaba arki kare, Kaahin baan wataa. Oo rag kale aan u ordaya Habar Jeclaa nimaan wax ku raadinayaaye macnaa cimaamad. Anoo sandaladii guuda baan maanta sandalad doonay. Ma rabo nin reer Yoonisa, Maxamed Yoonisaan oo ma rabo sandalad. Guddoomiyaha baarlamaankaan rabaa, guddoomiyaha guurtidaan rabaa, madaxweynaha dalkaan doonaya inaan ummadda hogaamiyo, inaan dalkan wax ka bedelaan doonayaa, inaan magac iyo war u ordaan doonayaa. Sideedanna madaxweyneyaashee 30 sano kadib gidaarka lagu soo dhejinayo aan laba ama mid yeeshaa baan doonaya Habar Jeclaa. Laakiin koofiyad 400 oo sanaan hayay, koofiyad hadday wax tarayso. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ciidagale waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Madaxweynaha cid idinkama xigto. Kartidiinna iyo inaad nin samaysataan, na baridaan, walaalayaal noo codeeya tidhaahdaan, weji wacan keentaanunbaa idinka xigta. Wallaahi baan biitaayo kale idinka xigin. Laakiin yaan koofiyad 2023-ka joogta laydinku habsaamin. Annaga waxna weydiiye. War wallaahi bilaahi tallaahi hadday soo garaacdaan oo tidhahdaan war dariiqeebaanu u marnaa, ninkaygaa miskiinkaydin hor fadhiya idiin jeexaya dariiq. Waayo nin wax arkaya baana mustaqbalka soo socda wax ka garan kara baana. Laakiin suldaankeen, suldaanka Garxajis, suldaankeen wixii markaa war waxaan la maantidheed waxaa laga leeyahay 3 casho ka hor baa lalahaa hala soo dhaweey. Waxaa laydinka dhigayaa in odaygan ay Habarawal idinku haysato, waxaa laydinka dhigayaa in Habar Jecla idinku haysato, waxaa laydinka dhigayaa in Arab idinku haysto. Cid alla cid koofiyaddan iyo cimaamadan odaygu sito idinku haysataana ma jirto. Laakiin Ciidagale ayaa lala hadlayaa si looga dhaadhiciyo inay Garxajisnimadii ku heleen oday koofiyad sitaa. Oo Ciidagale 1000 sannadood buu koofiyad sitiyey, saad uga dhaadhicin? Ma 23-kaad koofiyad kale u samayn oo macmala? Koofiyaddana laba wax baa lagula dagaalamaya. Faysal waa lagula dagaalamaya, waxaa kaloo lagula dagaalamayaa suldaankii guud ee Somaliland ee 20 jirsaday, 20 guurada, 20 jirsaday ee soo jireenka ahaa. Marna waxaa la rabaa in codka Ciidagale isagoo duuduuba Hargeysa lagaga dagaalamo, Waddani ah isku shubtaan idinkoo Cadda Guda isdaba taagaya oo sida riyaha daba socda. Hadhow kursiga marka la fuulo Garxajisnimadii way dhinmaysaa, caajis baa imanaya, khaayis baa imanaya. Cadda Guda halkii loogu tegi maayo, xitaa lacagtii baa soo yaraanaysa. Isaga iyo dakhariyo xoogaana mushahar yar baa loo qoraya. Deedna waa cimaamada magac iyo darajadii gidaarka kusoo dhegsanayd iyo lixdii madaxweyne gidaarka lagu soo dhejiyena laba cid baale. Adigu maxaad heshay? Maxaad ka Ciidagalo heshay? Istaraajina waa degantay, maxaa kuu diiday istaraajigaaga inaad ku shaqaysato? War caasimaddaa deganto, reere caasimadda ku xoogani waa malab. Bal maan Habar Jecla ahaado caasimadda, maan ahaanta afraad ahaado ama ahaanta saddexaad, mar shanaad iyo mar afraad baan u tartami lahaa madaxweyne. Maalintan doonaan magaalada qasi lahaa on la ahal ay doorto. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.